Nin asaageeyo habeenkii habeenba waa u niikiyaa. Nin asaageeyo oo soo shaqaystay habeenba u niikiyaa, arooskiisa jooga, ma garatay? Allah, caawa eygii weyna Nairobi ugu weynay caawa waa noo dhahayo. Waxa waaye marka xayaato kale baa la dhahaa. Marka ani aan ka soo baxo munkar, aan ka soo baxo oo gaarigii aan saaran aan oon socdo, wejigeyga weji fiican maahan, weji rafaadsan, asa dhan wada dhammaaday. Habeen waxaa dhacday gabar aroosada taashkii xarigaa furmay. Marka dhabarkeeda ilaa iyo qaarka dambe waan arkay. Anigaa soo orday, jaakadeeda isku dhigay marka si gabadhii oo video loo arkay, ma garata? Bes adiga maamadii si qalada ii artay, hooyadeed waa yeelaheed, waa soo orday, dharbaaxay ugu dhufatay. Marka dharbaaxyada fartii inta ii gashay marka.
Ish.
Okay, sokorteeda marka haayay noqotay. Horta waxa waaye qofka fanaanka maanta lagu sheegayo waxa waaye waa adi eeyaan nahay, ma garata? Hadda fiiri, habeen habeenada kamid a anigoo arooskii buraanburos oo baankaas ka fadhiyey, gabar ay tiri soo martay Maraykanka, ogaada Maraykanka ka imaatay, waxay tiri: "Allah, caawa eygii weyna Nairobi ugu weynay caawa waa noo dhahayo." Waxa waaye marka xayaato kale baa la dhahaa. Marka Caruushow, aniga 100 mar waxaan dhahay car haleelo iidla shaqa aan soo bandhignay, wuu diiday, car halee dhaho, ma fahantay? Afatamina. Okay, midaan kuu sheegay marka xaaladda aan ku sugnahay yah waxa waaye qof nin rag keliya oo ilmihiis haysto, yani waxa waaye xaaladoo geedka waa taqa ogtahay. Maanta aniga daamikaysaa ma aadeen, laakiin waxaan ku faraxsanahay ilmahaygana wax ii baranaya maanta, waxbarasho fiican ii baranayeen, qur-aankana yaqaanin, gabadhayna waad ay tahay, ma gartay? Ee laba mar qur-aanka dhamaystay. Waa fahantaa mana? Ma fahant? Ma fahmino? Marka waxa waaye ceebna maaha ubadku dhahay aabo saas samee. Ana walaashi gabadheyda alxamdulilah, aabo salaad tuko.
Maasha Allah. Maasha.
Ma garatay? Laakiinse waxaan aniga wax ma soo barin baad arkayo. War fiiri yaaq, war habeen markaan siq dhaxan ama subaxan ka soo baxaa, wallahi waa isku naxaa dadka masaajidka soo baxeen oo shaqada u socdo. Maka arko waa naxa, hoosaan fiiriyaa, bim ku sheegay adduunka fiiri waxaa ugu qurux badan mataqaanaa inta aad duush baalasha leh, daa'uuska aad u kiir badan yahay. Shimbiraha kale lama daaqadiis, laakiin Ilaahay in uu yeelo meeshaan nabro Ilaahay u yeelo markuu saan u fiiriyo wuu dhintaa, ma fahanta? Marka ani aan ka soo baxo munkar, aan ka soo baxo oo gaarigii aan saaran aan oon socdo, wejigeyga weji fiican maahan, weji rafaadsan, asa dhan wada dhammaaday aan noqonaa, ma garata? Marka waxa waaye ma haddan saacaddan kula hadla aniga adiga wax aan aqri kara ma lahan, aragtida dhow eber ay tahay, waa fahantaa mena? Maadaama eber ay tahay, marka ma qofaan tuugsan karaa? May dheh, waa kee. Habeen waxaa dhacday gabar aroosada taashkii xarigaa furmay. Marka dhabarkeeda ilaa iyo qaarka dambe waan arkay. Anigaa soo orday, jaakadeeda isku dhigay marka si gabadhii oo video loo arkay, ma garata? Bes adiga maamadii si qalada ii artay, hooyadeed waa yeelaheed, waa soo orday, dharbaaxay ugu dhufatay. Marka dharbaaxyada fartii inta ii gashay marka.
Ish.
Okay, sokorteeda marka haayay noqotay. Gabadha waxay tiri walaashay maxaa la iidla abaa gabadha xariga ka furnay u xir. Waa baxay aniga, qol iska galay, waa irbadan wato, waa isduray, meesha iska fadhiyay. Marka waa xabeeba ay gasho, waa iska xanuunsaday. Marka maamadii ii imaatay, wixii aan loo sheegay way raali garays, ma fahmino? Marka waxa waaye waxaan karaamo maahan, meel fiicanna maahan, waa kiraaye waaye, waa dareemi karaa, aniga waa dareemi karaa inay xuntaa fiir.
Intaas dhowr mar ku arkay Iidle, that's why aan ku weydiiyey. 100 mar adoo ka cararaay oo nacladaay oo radinaay oon rabin aan arkay, waana ku farxay wallahi.
Ah, wallaahi cadiim, wallaahi ani maanta inaan hayso yaa anaa hadda maanta meel wax ku ogahay ama shaqo fiican meel ku ogahay, wallaahi maya. Laakiinse dadka waxay rabaa mataqaanaa, waxaa uu leeyahay fanka maseerto waa aan iska dhaafo, waxaan ku dhaafo ii sheeg ilma ani koryaane. Fiiri maanta ani maanta waalid maanta wuxuu yahay hadda ogaaday. Ani markaa ilmahaygan korsanayay oo rafaada, markaan goomakaasaa iga madowaayin, iga madow yihiin, waxaan ku faraxsanahay ubaxaas ani aan dhalo qurux badan aan dha aabbo dhegeysta. Nin asaageeyo habeenkii habeenba waa u niikiyaa. Nin asaageeyo oo soo shaqaystay habeenba u niikiyaa, arooskiisa jooga, ma garata? Aan u niikiyaa, ma garano, ilaa layga soo fasaxane ma soo bixi kari, waa fahamta malaa? Oo suuq xuma kugu dhacayso, ninka waa iska baxa lagu leeyahay, ma fahamte? Marka Caruush waxa waaye wax ani aan jeclahay maaha. Aan hadda firi, sokoraa qabaa, meesha waxa aan gaaray oo yani oo aan ka shaqaynayo Subax yaa laga ama mar la gaar laga yaabaa inaan gaaro. Aragtida xooga way isii bedelaysaa. Haddaa marka aa biyo aa haddaa jaa hadda afkeeyo isku dhig ma jirto, biyaha hadduu si ag oolin bis waay.
Iidle, Iidle, hal su'aal aan ku weydiinaa anoo ka faa'iidaysanaya.
Marka waxaan rabaa inaa ii duceysin inuu Ilaahay wado fiican, haa.
Waa kuu Waa kuu duceynaa.
Wax fiican. Aniga ceeba ii tahay ilmahayga ma aniga aan oo aan meeshaas ka muuqdo ay TV-giina iga arkaan. Aniga wax fiican ii maahan.